Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo, magaaladan aad joogtaan iyo Sanaag waxaad ka dhigi kartaan meesha ugu fiican Somaliland.
Ninkaasuna wuxuu ahaa nin raggii lahaa meesha ma soo geli karaan, ama Warsangeli ha ahaato ama Dhulbahante ha ahaatee.
Qodo ul iyo diir baynu nahay, abidkoodaan kala tegayn. Caqligu qaar uu eber yahaa ina kala ambiye, ardaa qura baynu nahay, xigtiyo ehel baynu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa muuqaalada kala duwan ee idiin soo qaatay, saddexdaa muuqaal, inaan kaa yare dhiiri gelinaya nabadda Ceerigaabo. Waxaan u soo qaatay saddexdaa qof ee midi dagaalka doonayo, midina qaabka ay dowladdu ku wajahayso Ceerigaabo iyo nabaddeeda ka hadlayo, midina gabayga ku guubaabinayo nabadda uu kaga hadlayo. Waxaan u soo qaatay inaa ogaataan xaqiiqada cidda guusha idinla jecel iyo cidda guuldarrada idinla jecel, iyo siday Ceerigaabo danta ugu jirto, iyo sidoo kale waxyaabaha dadka agtiina qiimaha kale ee waxa weeye idinla weyn ee aan haddana nabaddiina ogolayni ay dabcan samaynayaan, inay xaqiiqdeeda ogaataan oo aydan dadka qabiil iyo magac toona aydan ku xulan. Ugu horreyn waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe saarto. Bal waxaad ila daawataan ninkaa Firdhiyow shaqeeya Ceerigaabo, waxa weeye dagaallaa ka dhacaya.
Oday u digay oo duulka waa loo dan leeyahay buu yidhi. Xalayto meesha la yidhahdo Ceergaabo nin baa lagu dilay. Waxaa la dilay ciidanka Ceergaabo haddii bahay ku idmahayo. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin raggii lahaa meesha ma soo geli karaan, ama Warsangeli ha ahaato ama Dhulbahante ha ahaatee, cid soo geli karta meesha iyo nabad laga dhalin karo midna ma jirto. Halkaa markay joogto waxaad arkayseen dumar iyo ciyaal iyo wax saa u dhexyaacayo oo leh waxa weeyaan nimanka halkaas jooga oo Warsangeli waa laynaynaa, odayaasha waa laynaynaa dee baa gudmaayo baad arkayseen iyaguna.
Daawateen baan rajeenaya. Ninkaasi waa nin Firdhiyow shaqeeya, waa dadka doonaya Ceerigaabo inay dagaalka ka ridaan. Waxa uu buunbuuninayaa, waxa uu ku dhuumanayaa, waxa uu cod dheer ku sheegayaa qalalaansi yaraa Ceerigaabo ka dhacay. Waayo waa guushiisa in Somaliland iyo qaabka uu Cabdiraxmaan Cire wuxuu wada xukuumaddu waxu wado in laga hor yimaadaa waa guushiisa. In shacabka iyo dowladdu iska hor yimaadaa waa guushiisa. In nimanka Warsangeli ee nabadda ka shaqaynaya ee gobta ah ee walaaladeena inaynu hadallo xun ku nidhaahnaa waa guushiisa. Ogaataan odayaasha Warsangeli maanta waxa weeye in meeqaamka ugu sarreeya la siiyo ee Somaliland weeye. Waayo meel muhiima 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 ayay Somaliland iyo gobolkaas Sanaagba ugu jiraan. Waanaad arkaysaa qaabka loo caayo ee hablaha yaryar ee qaylqaylinaya hadalkooda loo buunbuuninayo. Waana inaad fahamtaan guusha meesha ku jirta. Waxaad ilaa daawataa nin la yidhaahdo Mubaarak Ar oo ka hadlaya Ceerigaabo oo aqoon-yahanada Somaliland ah. Bal ila daawada.
Waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo, magaaladan aad joogtaan iyo Sanaag waxaad ka dhigi kartaan meesha ugu fiican Somaliland. Laakiinse waxaa muhiim ah inaynu fahanno tiirarka amniga. Maadaama meesha dagaal ka dhacay oo dhibi soo gaadhay, waa in dib loo dhisaa dhammaan sectorskii dowladda ee ka koobnayd.
In aad daawateen ayaa rajeynaya isagana. Waad arkaysaan talada uu siinayo madaxweynaha, waad arkaysaan qaabka uu dowladnimada ula doonayo meesha, waad arkaysaan qaabka uu leeyahay institutionka u saxa, waad arkaysaan qaabka uu leeyahay Ceerigaabaha lagu wajaho. Ogow, dadka wax idinla jecel ee guusha idinla jeceli waa kuwa qaabka aa ku badbaadaysaan ee waxa weeye Ceerigaabana ku horumarayso, ee dowladdana waxa weeye ay meel sare kaga gaadhayso, dowladdana ay xaq ugu leedahay. Waa dadkaa ka hadlaya. Dadka doonaya inay burburiyaan waa dadka waxa weeye odayaasha Warsangeliga ee nabadda ka shaqaynaya ee dhiigga istaajinaya la dagaalamaya.
Waa ninka hablaha yaryar ee Ceerigaabo ka qaylqaylinayay hadalkooda buunbuuninaya ee doonaya bulshadan inuu ku kiciyo. Waayahay, halkaa maxaa idinka cad? Waxa idinka cad inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waxa weeye dagaal weyn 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 u galay, lacag ciidda iyo camaarka ka badan uu ugu bixiyey inay Ceerigaabo nabad noqoto, in dadkaa la isku soo dhaweeyo, in waxa weeye aanay meesha xise xeradhiig isku bedelin. Ogow nabaddaas, ogow gogoshaa la dhigayo, ogow dadkaa ciiddii camaarka badan la isugu keenay cadow bay leeyihiin. Cadowgiisu meel kasta uu ka imanayaa, waa cid kasta oo doonaysa in mashruuc in dagaalkaasi sii socdo, waa cid kasta oo Somaliland u cadowa iyo cid kasta oo maangaab ah oo isla Cabdiraxmaan Ciro ku xumeeya weeye. Ciyaalkan yaryar ee waxa weeye la kicinaya markii laba qof oo walaalay isku dhacaan, ogow ka muuqaalka ka duubaya, ka hadallada xanaftale sii daynaya waa cadowga Somaliland. Kaa huwanta abay u baaqaya. Hadda si fiican u fahma, maanta waxay nafis ka dhiganayaan oo ay waxa weeye dhiig joojin ka dhiganayaan wixii yaraaya ka dhacay ee la dhameeyey ee aaska dhacay, wax kastaa dhacay. Dadkii guusha idinla jeclaana waa kuwa idin leh, waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro la talinaya ku leh waxa weeye meesha sidaa u gal. Waa inaa ogaataan nabaddaasi waa dheeman, waa inaa ogaataan taladaasi waa dheeman, waa inaa ogaataan inaa cadowya leedahay. Waa sababta aan muuqaallo badan uga soo duubay ee aan ugu soo celcelinayo. Waa inaa ogaataan dagaalka waxbay ka taraysaa, oo nabadda waxbay ka taraysaa, oo horumarka waxbay ka taraysaa, dhan kasta waxbay ka taraysaa, dagaalka waxbay ka taraysaa. Oo waxa weeye marka laydin soo weeraro waa shuftada halkaa ka soo booday baa loo leeyahay, oo wadajir baa loo difaacaya. Ogow horumarka waxbay ka taraysaayo, dee waxbaa la wada qabsanaya dadkii meesha wada deganaa ee Ilaahay ku beeray, ila nina cid wax kama qaadi kartee, dee wanaag baa laga wada shaqaynaya iyo sinaan. Sumcad ahaana dee dad gobaa noqonaysaan. Ogaada sidaa u fahma nabadda Ceerigaabo. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa inan yar oo dhalinyaro reer Hargeysa ah oo gabay idinku dhiiri gelinaya baylo daawada.
Ayatiin male ruux ka tegay abtirsiimada guud miday wadaagaan isirnimee, innagu hal qudhaynu nahay. Uduga deegaan keliya daalaynu ku ababnay oo awowgeen baa Sanaag iilkiisii laga qodo, ul iyo diir baynu nahay abidkoodaan kala tegayn. Caqligu qaar uu eber yahaa ina kala ambiye, ardaa qudha baynu nahay. Xigtiyo ehel baynu nahay. Awlaad wada dhalatay oo Allah isbadaynu nahay. Adduunyadii horu martoo asaageen ka hadhnayee walaalmays aaminaa. Colaad aas ma u dhignaa, iftiin haynoo baxee. Reer Sanaagow, ul iyo diir baa tihiin, dadaan meel la kala tegayn baa tihiin. Walaalo nabad ku wada naalooda.
Isna daawateen baan rajeynaya. Waxa weeye dad walaalaa baynu nahay, waa inaynu waxa weeye heshiinaa oo aynu waddada horumarka raacnaa.